Markii hal sana uu Siyaad Barre waddanka ka maqnaa ayaa Ilaahay maqaadirtiisii uu Ilaahaygii weynaya waxaadka uu iisoo gurmaday oo Ilaahay iraadadan uu Ilaahay isoo gelshay oo jaadkii layga reebay, wadnihii layga qabtay, sigaarkiina digadii geeli oo kale laygu soo uriyey. Saas baan ugu haray. Marka waxaan cuni jiray dhowr sana aan cuni jiray, ilaa 10 sana camal aan cuni jiray maya sigaarkii iyo jaadka, oo cibaadadeydana ay cariiri ahayd. Laakiin waxaad moodaa 29-kan sana ee colaadan in aan nin fiican noqday oon isqurxiyey oo boorka aan iska jafay, walaal, nin qurux badan aan iska dhigay. Hadda da'deydii ilaa 60 baan jiraa saan umalaynaya, ilaa 55 ilaa 60. Gabdhuhu yar yarka hataa way ii jecel yihiin. Mid walba waxay yidhahdaa "Aboowe macaan, aboowe macaan" bay dhahaysaa. Intaas maxaan ku gaaray? Quruxda iyo sida aan jecelahay macnaha. Halkana leef saara, sii jeedgareeya si uu u faafo insha Allah. Meel kasta inuu gaaraan rabaa, dal iyo dibadba, islaamka meel kasta uu joogo inay i daawadaan baan doonayaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waan idiin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaan aad u qiimo badan. Walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa nin Soomaaliyeed oo walaalkiina ayaan ahay. Marka anigu waxaan jecelahay Soomaalida walaalahayga dhan inay mustaqbalkooda u wanaagsanaado, nin jecel baan ahay walaalayaal. Waxaan ka xumahay nin walaalkayga oo Soomaaliyeed oo fool xun ama balwadda ay bahdishay markaan arko waan ka xumaanaya walaal. Waxaan jecelahay walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan nin walbas inuu qurxoonaado oo qurux noqdaan jecelahay oo mustaqbalkiisa uu aad u wanaagsanaado. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga hadlayaa jaadka xaggiisa. Anigu waxaan cuni jiray jaad baan cuni jiray, sigaarna waan cabi jiray walaalayaal. Marka waan iska daayey. Markaan iska daynayna ma ahayn mid anigu iga soo go'day ma ahayn, anoo jecel baa Ilaahay xaggiisa layga reebay walaalayaal. Markaan jaadka cuno, markaan mirqaamo, wadnaha ayaa laigu dhegayaa dhab. Markaasaan cabaadayaa, waa ooynaya. Dhowr jeer markaan saas noqday, ummaddii dhan baa waxay dhahday, "Walaal, jaadku aad buu kuu dhibayaaye, ha ku dhimanayna, iska daa jaadkii." Sidii baan iskaga daayay walaalayaal. Xag Alle ayaa laygaga reebay. Naftaydana waan ugu baqay inaan ku dhinta ayaan ka baqayba, waayo markaan mirqaamaba wadnaha laygu dhegaya walaalayaal. Marka taas darteed baan Ilaahay iiga reebay. Idinkana waxaan idinkugu duceynayaa inaad sideedoo kale noqotaan, markaad mirqaantaanba wadnaha laydinku dhego si aad u daysaan walaalayaal. Marka walaalayaal, sigaarkan waan cabbi jiray walaal. Markii sanad dambe, markay sanadka soo wareegtay, haddana sigaarkii baa walaalayaal Ilaahay xaggiisa laygaga reebay walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ah anoo baaka sigaara jeebka iigu jirta, janta siigirkaygana uu iigu jiray jeebka, aan xabad shitay walaalayaal. Xabaddii markaan shitay, adoorihii uu iigu bixi jiray sigaarka wuu ii macaanaan jiray walaalayaal. Markii dambe waxa uu iigu soo shiiray sida digada geelkoo kale, ur ayuu iigu soo noqday, sidii diga geeloo la shidoo kale oo qaaciisa kugu baxay oo kale ayuu iigu baxay walaalayaal. Ilaahay xaggiisa baa laygaga reebay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinaya walaalayaal. Idinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryaya sideedoo kale inaad sigaarka aad ugu hartaan, sidaad jaadka aad ugu harteen oo kale ayaan Ilaahay idinkaga baryaya walaalayaal. Walaalayaal, khayr Allah idiin waafajiyo. Anigu waxaan ahay nin Soomaali jecel baan ahay, nin walaalihiisa jecel baan ahay, in Soomaalida la ammaano ayaan mar kasta jecelahay walaalayaal. Marka ha moodina macnaa inaan iska hadhadlaya ma aha, waa iga dhab walaalayaal. Sidaan aan u jeclahay inay Soomaaliya ay qurxoonaato, idinkana inaad u jeclaataan baan jeclahay walaalayaal. Walaalayaal, khayrka Allah idiin waafajiyo. Waa idiin duceynayaa inaad iska daysaan balwadda. Balwaddu waxa ay tarayso male walaalayaal. Balwaddu waa ku bahdilaysaa aboowe walaal, hadday gabar tahay, hadday wiil tahayba, bahwadda balwaddu waa lagu bahdilmaa. Naftaada waxa weye waxay noqonaysaa wax aan jirin bay noqonaysaa, mustaqbalkaaga eber buu baxaya. Haddii aad gabar tahay, ninku guursanaya male, waa bahdilan tahayba. Haddii aad wiil tahayna waa bahdilan tahay, gabadha kuma rabto. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad iska daysaan balwadda, aad naftiina iyo mustaqbalkiisa inaad ku dadaashaan baan idinka codsanaya walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Marka insha Allahu tacaala anigana waan idiin duceynayaa insha Allah inuu Ilaahaygii weynayo waxaadkaa balyadu idinka celiyo oo dhaqan celin la gelinayo, oo 2 sano 3 sano markay dhaqan celin ku jiraan marka lasoo saaro oo meeshiisii kasoo wadanayo walaalayaal. Aad bay u foolxun tahay taasna. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya waalidka siduu idinkugu dadaalaya inaad naftaada ugu dadaasho adigana walaal. Waalidka uu kuula tacaalaya, muxuu kuula tacaalaya? Asaa ku dhalay, wuxuu diidaya foolxumada iyo darbijiif inaad noqoto. Marka adigana taas inaad naftaada iyo mustaqbalkaada ugu firta baa la doonaya walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala bidnaarkiim hala dadaalo insha Allahu tacala. Kale waxaan idiin raacinayaa intaas walaalayaal. Anigu markaan jaadka cuni jiray, waqtigii Siyaad Barre bay ahayd oo waddanka nabad buu ahaa, amnina wuu ahaa walaalayaal. Dadkana sida badan jaadka ma wada cuni jirinoo wuu yaraa, balwadda way yareed. Laakiin colaadan markii lasoo galay waxaad moodaa in ay sii badanayso walaalayaal 30-kaa sano. Anigu marka waagii Siyaad Barre, markii oo colaadii ay Siyaad Barre uu waddanka ka cararay, ayaan hal sano kasii cunay. Markii hal sano uu Siyaad Barre waddanka ka maqnaa ayaa Ilaahay maqaadirtiisii uu Ilaahaygii weynaya waxaadka uu iisoo gurmaday oo Ilaahay iraadadan uu Ilaahay isoo gelshay oo jaadkii layga reebay, wadnihii layga qabtay, sigaarkiina digadii geeli oo kale laygu soo uriyey.
Saas baan ugu haray. Marka waxaan cuni jiray dhowr sana aan cuni jiray, ilaa 10 sana camal aan cuni jiray ani. Maya, sigaarkii iyo jaadka oo cibaadadeydana ay cariiri ahayd. Laakiin waxaad moodaa 29-kan sana ee colaadan in aan nin fiican noqday oon isqurxiyey oo boorka aan iska jafay, walaal, nin qurux badan aan iska dhigay. Hadda da'deydii ilaa 60 baan jiraa saan u malaynaya, ilaa 55 ilaa 60. Gabdhuhu yar yarka xataa way ii jecel yihiin. Mid walba waxay yidhahdaa "Aboowe macaan, aboowe macaan" bay dhahaysaa. Intaas maxaan ku gaaray? Quruxdii iyo sida aan jecelahay macnaha. Hadda waxaa arkaysaa wiil 20 jir ah oo gabar aysan rabin oo ay lugta saas ugu dhufanaysa. Anoo 60 jir ahna "Aboowe macaan, gacalayso" ay leedahay. Ka waran bal. Intaas maxaan ku gaaray? Inaan qurux jecelahay. Marka saas idinkana insha Allahu tacaala biidni alkariim si ay gabdhuhu idiin jeclaadaan, walaalayaal. Nin balwad leh wax dhabo male, wallaahi billahi, lugtaa lagugu dhufanaa. Adoo waayeelaa ka qurux badan. Anoo hadda waayeelaa waa kas gabar yaraa "Aboowe macaanow, gacalis, waa ku jecelahay" dhehaysa. Maxaa ugu wacan taas? Balwadda ma jecla mugta, balwadda dhan waa necbahay, intaasay ugu jeceshay. Laakiin haddaa isbaadishay yaa ku raba? Cid ku rabta male. Hooyadaa iyo aabbaha taa ku nacay, walaalahaaga. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, boorka iska jafa, isqurxiya, isnidaamiya. Dad yar yar baa tihiin, mustaqbalkiina hala dhiso, gabdho yar yar hala guursado, waxa la dhalo insha kana leef saara, sii jeedgareeya si uu u faafo insha Allah. Meel kasta inuu gaaraan rabaa, dal iyo dibadba, islaamka meel kasta uu joogo inay i daawadaan baan doonayaa insha Allah, Ilaahay idinkiis, si uu macnaha liigu waansa qaato. Aniga qaabka aan jaadka ugu harayna waa idiin sheegay. Wadnaha liigu dhegi jiray, walaalayaal, dhab yaa oo aan ooyi jiray, xataa inaan nafta iga dhacdo hataa aan gaaraya heer nafta inay iga baxdo. Marka insha Allah idinkuna saasoo kale aan idin rajaynaya in la idinka celsho. Ilaahay nin ka celshay maana baalkan lagama harayo insha Allah. Ilaahay nin ka celshay maana baalkan sidii looga haray waa adag tahay. Marka insha Allah wax aad uga hartaan Allah idiin tuso, duco weeye. Allahuma salli calaa sayidina.